Faahfaahino iyo macluumaad ayaa ka soo kordhay markabkii ay afduubteen burcadbadeeda Soomaalida, iyadoo hadda ay socdaan dadaalo lagu soo badbaadinayo ama lagu soo furanayo markabkaasi. Ilo wareejo ka tirsan shirkadda SR Shipping ee leh markabkii xamuulka ahaa ee MV Abdullah ayaa sheegtay inay socdaan dadaalo lagu soo badbaadinayo badmaaxiinta la socotay markabkaasi, islamarkaana ay la xiriireen diblomaasiyiin iyo isbahaysiyo ay maraakiib dagaal ka joogaan xeebaha Soomaaliya. Burcadbadeed Soomaali ah oo tiradooda lagu sheegay 20meeyo ayaa la sheegay inay markabkaasi afduubkiisa u adeegsadeen laba doon oo mid ka mid ay ahayd dooni kaluumaysi oo laga lahaa dalka Iiraan oo ay 2 bilood ka hor qafaasheen. 23 badmaax oo u dhashay dalka Bangaladesh ayaa lasoo wariyey inay la socdaan markabka xamuulka ah ee MV Abdullah, kaasi oo shalay oo Talaado ahayd laga qafaashay meel 600 nautical miles ka baxsan xeebaha magaalada Muqdisho. Markabkaasi oo 55,000 oo tan oo dhuxul ah ka soo qaaday deked ku taala caasimada dalka Mozambique ee Maputo ayaa waxa uu kusii jeeday deked ku taala dalka Imaaraadka Carabta. Maxamed Maskud Alam oo ah agaasimaha guud ee waaxda maraakiibta ee shirkadda SR Shipping ee leh markabka la qafaashay ayaa sheegay inay socdaan xiriiro si loo xaqiijiyo ammaanka badmaaxiinta la socotay markabkaasi iyo inta ay si nabad ah u soo laabtaan. Waxa uu sheegay in dadaalo xoog leh ay socdaan oo lagu soo badbaadinayo dadkii saarnaa maraakiibtaasi ama markabkaasi. Waxaan weli rajo buuxda ka qabnaa inaysan waxyeelo qabin ama gaarin badmaaxiinta, iyadoo burcadbadeeda Soomaalida dhaqan u lahayn inay waxyeeleeyaan shaqaalaha la socda maraakiibta ay afduubtaan, balse uu hadafka keliya ee burcadbadeedu yahay in loo xaqiijiyo helitaanka lacagaha madax furashada, ayuu yidhi agaasimaha u hadlay shirkadda SR Shipping Company. Dhanka kale, mid ka mid a badmaaxiinta la socotay markabkaasi oo fariin qayladhaana kasoo dhex diray suuliga markabka ayaa sheegay in dabley 7 ilaa 8 qof oo ku hubaysan qoryaha fudud ay gudaha usoo galeen markabka, lana wareegeen hogaaminta markabka oo u muuqda inuu u jihaysanayo qaybo ka tirsan xeebaha Soomaaliya. Si kastaba, markabka shalay laga qafaashay xeebaha Soomaaliya waa markabkii labaad oo ay shirkadda SR Shipping Company leedahay, iyadoo bishii December ee sanadkii 2010-kii ay burcadbadeed Soomaali ah qafaasheen markab xamuul ah oo lagu magacaabi jiray MV Jahan Moni oo ay isla shirkadan ay lahayd. Markabkaasi oo ay la socdeen 26 badmaax iyo xaaska kabtanka markabka ayaa waxaa afduub ahaan loo haystay 100 maalmood ka hor inta aan lagu sii deynin lacag madax furasho oo la siiyey burcadbadeedii afduubatay. Burcadbadeedda Soomaalida ayaa la soo tabinayay muddooyinkii lasoo dhaafay inay afduubanayeen doomo kaluumaysi, kuwaasi oo ay doonayeen in ay ku soo qabtaan maraakiibta waaweyn ee badweynta dulmushaaxaya. Haddii warbixintan la xaqiijiyo, waxay kordhinaysaa cabsida laga qabo dib u dhalashada burcadbadeedda ee badweynta Hindiya. Burcadbadeedda ayaa xeebaha Soomaaliya qalqal ku geliyey maraakiibtii maraysay horaantii 2008-dii, balse howlgalo ballaaran oo ay si wadajir ah u sameeyeen dowladaha reer galbeedka ayaa hoos u dhigay weeraradan, iyadoo 2014-kii lagu guuleystay in burcadbadeedda howlgaladooda iyo dhaqdhaqaaqooda la joojiyo kadib maraakiib badan oo ay afduubteen, malaayiin lacag ahna ay ka qaadeen. Bishii Disembar laba dhacdo ayaa laga soo wariyey xeebaha Soomaaliya. Mid wuxuu la xiriiray markab ganacsi oo ay ku weerareen meel u dhow magaalada xeebta ee Eyl ee gobolka Bari. Midka kalena wuxuu ahaa markab sitay calanka dalka Maalta, kaasi oo isna la afduubtay una dhaqaaqay ugu dambeyn xeebta Soomaaliya. Haddaba waxyaabaha kusoo kordha dadaaladan lagu soo badbaadinayo markabkaasi iyo dadkii saarnaa halkan ayaad kala socon doontaan.